Waxaan leeyahay daadaanki waxaa maqlaayay oo madaxweynaha is casilo waa kugu nasiib darro. Waxaan leeyahay nimanka daami ku foodoobay ee Berberada u soo tallaabay, waxba Berberadii ka socon maayaan iyo daami toona. Daamina waa isugu imanaynaa, uraysa waa isugu imanaynaa. Aad iyo aad ula yaabay nin yaroo loo buufay oo iminka ismooday waxaanu ahaynba abaalkii Hargeysa ay kuu gashay Barkhadow, waxaad kaga jawaabtay.
Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah sulaadiinta Somaliland, khaasatanna gobolka Saaxil, ayaa maanta si adag ugu jawaabay Suldaan Daakir oo isagu maalmihii u dambeeyey dhalla u jeedinayay madaxweynaha Somaliland iyo
Shirkiga jaay wuxuu daaran yahay inaan dhowr kelmadood aan ka idhaahdo hadallo maalmahaba miidiyaha ku jiray oo keenay mahiigaankii Kulmiye markii la arkay taageerada mug iyo miisaan kale madaxweyne Muuse uu ku haysta dalka, in xajiimo iyo waxa aan jirin laga samaynayo. Madaxweyne Muuse haddii uu yidhi iyo ina Kaahinba hadday yidhaahdeen ciddii waddanka dembi ka gashay sharcigaa la hor keenaya, dee adan kuma qaldama. Ka suldaanka ah ee hadlaya, Burco ka hadlaya ee ku raaxaysanaya raggan sidaanu ogeyn loo galay, waa kugu nasiib darro. Isqajuuli baa leedahay, isqajuuli oo ayaan darro wixii la ogaaya dhacay alaanka ay reerkoodii qaylinayaan, ay ka qaylinayaan Ceerigaabo, dhibaatada ku dhacday in lagu tiiqtiiqsado ayaa darran u arkaa. Daadaanki waxaa maqlaayay oo madaxweynaha is casilo waa kugu nasiib darro. Madaxweynihii horumarka iyo barwaaqada iyo ictiraafka waddanka keenay inaad maanta tidhaahdo ha is casilo waa kugu nasiib darro. Laakiin haddaad seexan weyday, sidaba u seexan doontaa. Way muujiyeen reer Somaliland taageeradooda. Waxaan leeyahay nimanka daami ku foodoobay ee Berberada u soo tallaabay, waxba Berberadii ka socon maayaan iyo daami toona. Daamina waa isugu imanaynaa, uraysa waa isugu imanaynaa. Waxaa qaadaan baa leedihiin.
Sida oo kalena waxa uu si adag ula hadlay Xildhibaan Barkhad Batuun oo uu sheegay inay ceeb ku tahay in dadkii reer Hargeysa ee codkooda siiyey inuu maanta siduu doono ula hadlo. Waxaanuu sheegay intaasi ay dhib u keeni doonto beeshiisa oo aan cod dambe ka heli doonin, ayuu yidhi, magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ula yaabay nin yaroo loo buufay oo iminka ismooday waxaanu ahaynba abaalkii Hargeysa ay kuu gashay Barkhadow, waxaad kaga jawaabtay waa la og yahay. Umaad hambay reer Somaliland. Waa kugu nasiib darro inaad maanta hadashaa iyadoo codkii reer Hargeysa ugu badnaa lagu siiyo, lagu maamuusay, inaad magacayaga disho oo aad dhegtayaga disho oo laga xanaaqo nin dambe oo reerkooda doortay. Aad baan uga xumahay inaad weliba hadal sii wado, aad wax leeleedahay. Aad bay nasiib darro kugu tahay. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland guul, dhammaan xusbiga Kulmiye guul. Waxaa sheegayaa oo aan u mahadnaqaya dhammaan beelaha reer Somaliland oo isgarab taagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Codkuna halkuu u socdo waa la arkayaa. Waxaan leeyahay yaan la xiiqin, yaan la xiiqine, dowlashaa lagu jiraa. Aynu isugu nimaadna garoommada, garoommada ayaynu ku kala baxaynaa. Nofembar 13-keeda ayaa ay soo bixi. Cadowga Somaliland waa ognahay, madaxweynuhuna waa ogyahay, qaranku way hungoobeen, hungaa ku dhacday. Meel baa la isaga tiriyo, Muuse meel buu ku tiriyey. Ilaahay idankiina Somaliland baa ku sheegaysa ay ku dambayn doontaa, insha Allahu tacala.
Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.